Deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa ka taagan rabshado dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in weli aana xal loo helin. Waxaa soo taraya warar xiisad abuuri kara oo ay isu jeedinayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare loogu baaqay inuu bilaabo sidii uu u dejin lahaa xaaladda deegaanka oo laba jeer ku guuldareystay inuu tago kadib markii uu halkaasi u safray. Laba qof oo ka mida dadka deegaanka ayaa ka hadlaya xaaladda Jawiil iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee rabshadihii magaalada ka jiray.
Niman waxyaabaha Hiiraan ka jira waxa waaye wax soo cusboonaaday horay na u jiray, laakiin hadeertaan aad moodo in la soo cusboonaysiiyey oo ay soo cusboonaysiiyeen dad isla dhashay oo beel ah iyo dad kaleento oo sheeganayo siyaasiyiin oo dana gaara kale ayaa waxay rabaan in ay iska hor keenaan beelo degan gobolka Hiiraan. Beesha udejiyeen oo lagu ogyahay inay degan yihiin meesha la yihahdo Jawiil ilaa iyo gobolka Hiiraan guud ahaan ayaa waxaa la leeyahay gobolkan Hiiraan nimankaanu may degana. Siyaasiyiinta sida ugaaska dhaqan ugaaska Xasan maysan hadlin, Shibir waa raalli. Marka waxaan ku talinaynaa in arrinkaas isaga ay beesha ka waantugo, haddii kaleeto wixii cawaaqib oo
Waxaan u baahannahay dhibaatada jirta ee aad dul istaagi karto maxaa weeye oo aad leedahay waxaas iyo waxaasoo dhibaataa unays?
Dhibaatada jirto waxa waaye kow in beerihii gobolka ku yaalay Jawiil banaankiisa oo la beeran jiray in la godoomiyo, la yidhi biya ma la siinaayo, webigii dhammaa oo mar walba fatoo qariba sidaa ogtihiin gobolka Hiiraan guud ahaan oo dhan qariba sida degmada Beledweyne, degmada Jawiil way ka oomantaha. Beerihii ku yaalay horeyaa loo godoomiyey, kanaalkii waa la diiday in la isticmaalo. Marka waxaasoo dhanna waxaa asal u ah siyaasiyiintii iyo iisheeg dhaqanka Xawaadle oo diidan oo isku raacsan in meeshaas sideedaba la dhibaateeyo. Marka dhibaatadan hadda wax soo bilowda maaha, laakiin hadda waxa ugu badan waxa waaye madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo aan sugayeen dadkii uu ka dhashay iyo dadkii dhalay ayaa meeshii la yidhi ma tegaysid. Marka ma tegaysidaasuna waxa waaye wax kale xambaarsantaha oo anaan ogeyn.
Rabshadaha ka jira maxaa weeye magaaladan, dhibaatadan ka jirta, dibadbaxyada iyo fowdada ka jirta maalmahan, maxaa hadda iiga sheegi kartaa?
Dhibaatadan ka jirta waxa waaye meeshaanu ma degaan nimanka la yidhahdo Ciise Mudulood, Hiraab ma dego, shuqul iyo shaqo kumay lahaa. Dad lahaa meeshii ka dhashay, dadkaasuna maysan ma fiirinayaan, ma xiirinayaan, dad wax magarataa waaye. Siyaasiyiinaana gadaal ka taagan oo daha gadaashooda taagan. Ugaas Xasana kowkaa dadka taagan shibuu yahay, raalliyuu ka yahay in waxaasoo dhan la sameeyo. Wax yar hadday gobolka ka dhacaanna wuu qayliyaa, af labadiisuu furtaa ka yahay.
Annaga intaasoo dhan oo eedeymo ah oo aad jeedisa caddeyn uma hayno. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhinaca kale aan helno dadka Soomaaliyeed ee dhagaysanaya warkan ee raba inay xogta iyo xaaladda meesha joogta ogaadaan. Maxaa ugu micnayn kartaa xaaladda Jawiil iyo fowdadii iyo banaanbaxii maalmahan socday?
Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in ay iska wada warqabaan oo ay kulligood dhiilo colaadeed ay ii sheeg xambaarsan yihiin. Annaguna kolley waa dhalnay saa isulahay, markaa waa nalaga dabageeyey. Marka dabageyn dambe ma sugayno, waa kacnay, waana soo jeednaa.
Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Adoo soo koobaya, maxaa
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ibraahim Cilmi. Waxaan ka hadlayaa arrimo ka jira gobolka Hiiraan. Inta Ilaahay iga waafajiyaan rabaa inaan wax ka sheego.
soo koob, maxaa ka jira?
Horta waxaad ogtahay meesha oo beryahanba socday qoladan oo meeshaan la yidhaha Xawaadlo oon annaga qaraabanahay oon u keenay annaga Mudulood u keenay oo Hiraab u keenay oo Hawiye oo ku qaata saamiga ay qaataan oo xildhibaanada ku qaataan midka Hawiye waay, annagaana keenay. Waxaa la yidhi marka Ajuuraan wuxuu ku jabaa la yidhi hal Hiraab habeen cabi mayso. Hadda shalay afkooda waxay isku dacweynayaan cid aan col la ahayn oo Hiraab la yidhi hoo Mudulood la yidhaho inay col la yihiin, Hiiraanna ayna degmo ka samayn karin ayay idaacadaha Facebooka ka sheegayaan oo ku jira. Marka waxaan kala talin lahaa, waxaan rabaa aniga oday nabadoon aan ahay, waxaan rabaa walaalaha dadkaan qabashadooda, ninkii waasha qabashadiisa anaa leh. Waxaan rabaa walaalaha inaan kala taliyo Hiraab col idinlama ah. Gobolka Hiiraanna Xawaadlana laga suulin maa, Hiraabna laga suulin maa, Mudulood laga suulin maa, Ciise Muduloodna laga suulin maa. Sidaas daraaddeed hadda ka hor Hiraab waxaa kala dagaalay hal Habar Gidir 9 bilood ay geedaha saarnaaye, annagaana kasoo dejinay oo Mudulood oo u helinay oo kasoo dejinay. Haddana waxay kasbaayaan inay dacweynayaan inaan Mudulood aynu waxba ku yeelan karin, degmo ka samaysan karin.
Waxaan isku daynay inaan helno dhinaca kale ee lagu eedeeyey rabshadaha iyo sidoo kale xaaladda deegaanka Jawiil ee kacsan. Marka ugu horeyso aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa.